Hooy macaan.
Alla hooge, inanta xuusad bay noqotay. Hooy, maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waan dee kuu darsaday, maxaa ku dhahay, booskii hooyanimaa iga maqan.
Iminka hadda kadanka markaan taagnin salaan inanta saan sulaan, ninkiiba i xanaajiyey, albaabka idinku celiyey.
Hooy, odaygaa xun maxaad ku tiri hooy? Ma dadkaa soo dayni?
Maya hooyo, dee dadka
Laba hooy, carruurtaada ma inay kala yaqaano soo ma? Odaygan xun cajuuska wuu naxiijiyey.
Masaacad ba taagnaydeen?
Hooy, 2 saacadood baa taagnay oo isla murmin, xataa albaabkii nagu xidho. Waa annaga xataa waan sheegnay, wax waa carruurtii maa masraad dhashaan.
Ama masalaad buu jeeda ninkan waa nin helaaga caloosha taagan.
Waa nin jaqof oo caloosha taagan maaha, waa nin adag oo midda kale waan ka yaabay. Waa nin Dee maxaa ku caayisoo kiisa
Adigu dhinaca ka cays mada dhalay.
Hooy, wallaahi goor hore baa laga furtay albaabkii.
90 jeer baa isku sharaxay.
Waxaas lahay dhagxantaa u qaato gebigiisaba.
Hooyo, dhegeyso, inaga daa ninkaa sheekadiiso, ninkan sheekadiisa inaga daayo. Ninkan waa shumaa weyn, anaa albaab ku dirtay kowdhe. Waxaan ku cid ilaahay horta igu soo dayni, sababtoo dadka dee marka dibadda ka waa lagu shaxaadaya, dad baa ku imanaya, dee waxaas iska nacaa.
Waayo ninka waxaad ku tirahdaa, hooy, isdabciyo ileen walaalaha iyo walaalkaa iyo eeg ilmaadeerada iyo Cid walba yaanu saa isaga celi ninka.
War may hooyo buuqa ku badan. Xitaa may wala hooyo
Waa kureeyo wixii baan fahansanayn. Waxaad iga warantaa hooyo, ciyaalka haddaan dhoofay hooyo, aan dibadda ku maqan, inaan canaan horta kugu bilaabo waa laga fiican yahay. Laakiin haddaan idinka dhoofay, idinka tegey, so ciyaalka hooyo adiguma uguma weynid. Maxaad ciyaalka uga horreyn weyday, namada uga horreyn weyday, ilaa waxayna adaa la dhashay?
Hooyo, hadha anigu ciyaalka maxaan ka warhaya? Anigiiba way taydii cuslaysayoo odaygii aabbahaa baan saysanay, guri baasaa laygu xidhay, xataa inaan baxo layma ogolay, saasaa lay ilaalin jiray. Bal qof gaadh la daba dhigay miyaad aragtay?
Ma tagtay ee hooy, ma tagtay?
Sotoliyo Snapchat iyo TikTok iyo waxaan la garanayn bay inanta ku dhex jirtaayo, xataa maadhood meel kaa daawada adoo afka waxaas iska mariyo meel ka jaasay.
Hooyo, haya, caalamka cusub baa iskala yar jaan qaaday oo guriga dhexdiisuuma waxaa ku sameynayay iskaga duduubay, laakiin hooyo in carruurteeda iyo waxaan ka warhayo, walaahi hooyo anigii buu kala igu furnaaye.
Hadda ka waran gurigii?
Gurigii imka waa laiga soo eriyo, guri xaafado kale aba joogay dhowr cisho.
Uma ku eriyaba?
Wuu laysoo eriyey, macnaha gurigiiba managa isku soo dhawaanay.
Alla Soomaali iska war la haye, muxuu kaaga yiri ka intaa lag ban idin iibiyo, waxaan ku kaasad saa ugu xaraabisana saane mise haba ku noqon hooyo. Qolaalkiina waa idin diyaariyey, qof walba qolkiisa waanu diyaariyey, gurigaasaad degaysaa.
Hooyo, maanaa ku noqonayaba.
Laakiin hooyo, hooyo, bismillaahi raxmaan, waxbaa ka dhacay guriga. Waryaahe, adi xaggee wax ku maraya? Bal xaaladda iga waran.
Hooyo, horta waxay iga warantaa.
Wallahi anigu waa iska maasha Allah, ma garanaysaa.
Cabaas mi?
Hooy, ugu hurdaa Cabaas waa mid hurda laga soo taaga sumuujifa 90 kaba.
Ah, sax.
Iga war hooyo xaaladaada.
Wallahi hooyo, xaaladdu waa iska fiican, ma garanaysaa.
Haye.
Waxbarashadiina waa iska dhigdhigtaa.
Aduu fariid baa tahay, waxbarasho xitaa imtixaamada ma dhacdid?
Ma dhacdo.
Meel lagu bayaanaa oga mid imtixaanka dhacay oo aan xitaa guriga.
Alla walaalo Cabaas.
Maxaa la qaynaysaa hadalkiina maqlayay?
Wala oday xunba guriga nagu canaadayo, nagu dhahay maba gelaysiinba.
Ma ahe.
Walaahi iisoo fadhiso walaal, imika hooyo ku.
Hooy, maxaa la qaynaysaa una?
Maxaa la qeylinayaa? Dee ciyaalka reer baaka lagu celiyo, talabaada kale dee ciyaalkan kala raagna soo
Waan yaabay in isku leeyahay mudayay.
Oo markaa maxay soo ku celi mad ka baqasta islaynaya?
May intaan foodhaqanayay dee waa intaan isla hagaajinaya waqti.
Dee guriga laga dhex qeylin saa usoo haadid weeyaan.
Way.
Ilaa inanka reerkaas.
Waay.
Labaada kale anigu buuqay problemkii waxaa waa nacabahay, ninkii washmaanka ciyaalka waa lagu taxamay, ciyaalkaygina maba kala garanayaba, maalinba mid buu baranaya. Haye, maxaa tahay sheekadaygu?
Waxbarashadiina waa iska dhigdhigtaa.
Haye.
Ma fahantay? Dee in aduu ilaahay dankiisa haduu leeyahay, iminka jaamacad baan gelayaa.
Maasha Allah, weliba adiga jaamacad dalka waxaa kuguma darayaba.
Ha.
Fariid baa tahay oo Mid dabaddaa baan ku diraya adiga.
Waa sidaan ku tala jiray.
Halkee baad jeceshahay inaad ka baratid?
Maalin hooyo, wallaahi in waxaan islaa Malaysia ku dirta.
Malaysia?
Ha.
Waa si fiican.
Halkaasaa jaamacad wanaagsan oo aan wadan gaalana iska hayn, ma garanaysa, si aan dhaqankeena aanan uga tegin ayaan halkaa u doortay.
Fariid waraar, wuxuu ciyaal wuxuu laskama dhalo. Maxaa tahay adigu xaaladda halkii ku marasa? Bal ii warrama ninkan haran isku waraysan isagoo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa kaca oo dhuud baa kacay Aamina.
Haan, fiican tahay.
Maxaa qayliyay walaal?
Kii Ninkii kadinkaad keentay ayaa ciyaalkii kala baran la.
Waxay buuqay. Haa. Ninkaad kadin keentay?
Haa. Deetana ciyaalkii uu maalin mid baranayaayo. Albaabkuma ciyaalkii isku haysan, ciyaalkayguna waa ciyaal sanka saa uga hadlay, aan ogolayn bayn lala hadlo.
Markii waa shmaanka.
Haa.
Ninka gurigaaba ku reeyey, waxa kuuri ciyaalkaydii shiidi jiray iyo balaayadii meelahan xashiishka macaa kusoo daadin jirtay, wixii baa u kala eriyado, dadkuwa nin waala bay moodeen, way ka yaacayaan, way ku rayne.
Nin walba waa weegya.
Tir ninkaa waala baa xilaaliya, cid kale oo xilaalis meena nin asala keenin walaal guriga.
Asal keentay, laakiin ciyaalkii
Nin asala ninkan maaha niyow, inaan intaan anaga gacan iskaga dhicin nagala hadalnayo.
Yar yarku maxaa yaa?
Gebigiisu waxaan ku ciyaalkiisu fahmi laayihiin oo isgaran laayihiinoo saas ma isku haystaan.
Wadaana ku badamiyey.
Laakiin Waxa la yidhi wax kasta faa'iiday leeyihiin. Dadkiina soo shiidi jiray xashiishkii bilaayay, dadkii albaabka iska soo gelay, wixii waan karaystay.
Karay. Maasha Allah.
War nin wani halaaga.
Marka hore aan u sheego.
Wejigiisa laga mid kasta kuga xaraabisanaya oo ummadii Ilaahay baa ku dareemay.
Waa nin wanaagsan.
Fariid wey.
Ah.
Kana muxuu ahaa?
Naceeb xishood.
Hay Waayo.
See u hadlaysa?
Xagad ninka faraa u taagan.
Hooyo, waayo haayade.
Inantu ma yar qalqaaliba?
May inanta daadaa waa inantayda iyo curada, waxaan ku adduunkan ku jecelayo.
Allah.
12 jir anaa baan dhalayo, caqliga igu jiro kalaa ku jira.
Alla way ku egtahay, maasha Allah.
Hooyo. Ninku waxa weeyaan waa ninka guriga iibi kowdhe.
Haa adeer, haa u sheeg.
Dee waana adeerkii ninka soo dhaweeyey. Barta raggan waa isgaranayaan.
Waalid baan idiin ahaa iga xishooda.
Markaa ninkii guriga iibiye hadduu yahay, muxuu ka dhex qabanaya?
Dee waan idinka soo war doonayoo Reerka ileen anigaa mas-uulka ahaa marka horeba guriga iibiye, waxaan isiri bal carruurtii iyo dee reerkii kasoo raro dee.
Waa adeerkiin hooy, waa adeerkiin. Waa adeerkiin weeyaan. Ciyaalkaygu tarbiyad bay qabaanoo uguma degdegayaan.
De waxa weeye, inamada waanu is aragno dee markii gurigaan iibinayaanu is arag, iyada hore iskumaanaan arag. Laakiin dee ee kolley inantu waa ina wanaagsane, ma iyadaa ugu weyn carruurta?
Iyada ugu weyn, haa.
Sax sax. Dee ninkanna dadka waan ku ballamiyey, waxaan ku uhi ninkan waashmaankaa guriga cidiyey soo gelin oo ciyaalkii waxa carruurtan weerariyanayaa waa ballantii aan kusoo ballamiyey markaan xaggaa kasoo
Anigu laakiin ciyaalka in kastaa loo ego ma ogoli.
Adigu dee nin guriga kuu ilaaliyo ciyaalkii wax walba kaa ilaaliyana waad u baahantahay saa loo ega. Imanka ma bartay un carruurta ninku?
Saddexdan uu bartay, qaar baa maqan.
Maqaar kale?
Ha, qaar kalaa maqan. Saddexdan uu bartay iminka.
Oo imsaad dhashay?
Soo ciyaalka qaar ma maqlan, lix maan dhalin. Saddex baa maqano, saddex wiil baa maqano, saddex wiil baanu garanaynin kani. Hadda waxaan isleeyahay dumarka dambe wax soo garacaan.
Wallah. Oo isana iyaguna markaa u raama leeyihin miyaa saddexa?
Saddex kale kaba daranba, kuwana steel ba ma yaqaano.
Ninkani waxaanu ka cararaya waa raamaha inaadeen.
Ninkan raggaa ku dir, raggan waa rag helaaga, way dilayaan.
Waa sax, waa sax.
Halkaa ku tactagi.
Way saxsan yihiin. Iyagana dee ku ballamiyo waxtar anigu waa waashmaan la saayir oo dee guriga magaraas. Haa, haddii alla idhaa kuwa kale markaa iyagana dhowr kala iyaguna maqan soo
Haa, saddex baa maqan oo iska imanaya iyaguna.
Aa, sax sax sax. Dee u sheeg oo aniguna dee guriga dhan baan ka ilaalinayaa.
Haye, anaa u sheegi doona.
Dushaan idinka ilaalinayaa.
Anaa fahansiin doona.
Haa, saa ugu sheeg. Haddii alla idhaa waan idinka warhayne. Waan idiin imanayaa haddii alla idhaa. Hore anaa guriga keenay, waan u sheegi doonaa, waxaan odhan doonaa carruurta markaad kala barato eeg aad dee carruurta ha ugu hanjabinoo hadalka ha badin baan odhan doonaa, ee ka furunoo wada baradee.
Ma hadduu barto ma hanjabaye, waan garanay.
Anna dee waan idinla joogaayo, dee waynu magaranaysa haddii alla idhaa dee hawlaha waynu wada joognaa, dee waxbay nagama xumee. Yaa adeero dee haa waan islaamayaa dee.
Haye dhahad.
Yaa adeer.
Hay hay.
Haa.
Ee hooyo.
Hee hooyo.
Odaygan hadduu guriga iibiyo ninkani maqsin bay naga kiraysan marka.
Maqsinka muxuu kiraysanaya? Guriga dhan isaga iibiyana dibadda joogo iibiyo guriga intaa leeg.
Dee hay hooyo, gurigii markuu
guriga afamyaan ahayn markuu guriga iibiyey ina wax soo kan hadhin ma jiraan.
Ila weligeed intuu qof guri iibiyo deetana markuu dadkii ka guddoonsiiyo iska tegi jiray, maxaa dhex dhigay guriga?
Adigu maxaa idinka galay? Wuxuu dhex dhigeed ka rabtaan?
Dee maya, waxa naga gala annaga ilan guriga annagaa lanoo kareeyey, iminka saddex nin baanu ku
Lama karan, guriga weyn iibsan hooyo, maana kuu sheegin.
Waan miya ilaawey, guriga innagaa laynoo iibiyey, ma garanaysa? Ila ninkani wax magaaladiisa markiisa hore ilan magaaladiisa malaasa magaala daaqiisaasu ahaa, ma garatay? Haddaynu magaaladiisa iska daaqo, hadduu guriga usoo horta tagay ha usoo horta tago dee, laakiin se intuu annagoo maalintii saddex shan meedhan afar cisho isagoo iska meedhanaya waxaas kii waxaan ku yidhi ninkii waashnaanka baan qaati sida taaganay saad ninkan kale aan la yaa ninkan kale noogu dartay yaa.
Sax sax waa
Ilaahow ilaahow acdaan qof waxa ogey.
Hooyo, annagu hooyo waxaan doonaya, anigu hooyo inan baan ahay, waxaan doonaya inaan guriga inamadayda mooye inaanay cid kale joogin, inaanu madax qaawan soo baxan doonaya. Anigu hooyo ma rabo inaan mariya waxaa hugu wado horan hooyo maro iyo waxaa layga soo dhibay.
Marada maxaa kaaga dhacay?
Hooyo, may gurigaygii baan joogaa dee. Markaa waxay hooyo nin ajanabi ee guriga dhex joogo muxuu iga dhex qaban ya?
Hooyo, anaa idin fahansiinay kowdhe. Qof ciyaalkuna mar hadday waaweynaadaan oo idinka iskaba leekaadaan, wax fiican wax walba la fahansiiyo. Ma fahanti? Ninkani maahan baadi kaa guriga dabaddana ka maaha, ma fahanti? Dee odaygan annaga heshiinay, waa oday guriga.
Odayga guriga?
Waa oday guriga, haa hooyo, waa adeerkiin, soo dhaweeya.
Hooyo, annagiiba Afrikiyo Eeshiya ku kala wada maqanoo bariyo galbeed iyo hawd afarta qaaradood kala joognay.
Daranta doonaysaa. Afartaa adduun baa la kala jooga.
Oo raba in nala soo ururiya.
Oo
Maxaa adduunka ilaahay bari iyo afarta jiho waanu kala joognay, in nala soo ururiyaan u baahan. Annagiiba daduna carruurtayda qaar ban is aqoonba. Marka sida hooyo doonaysa inaad ku tiraa mid kalean soo heshiin hooyo, barto annaga na soo ururiyo meelna keeno.
Hooyo. Ilaahay muus fara badana hooy, guriga intaa lag mana diin iibin, dega oo iskugu wada yimaado oo wada dega. Aniguna dee adagu waan heshiin hooy, run baa wanaagsane, ma fahanti? Guriguna wada ugu baahnaa, marka wuu imanaya ninkan warka uu hayay, idinkuna iska fahmi.
Hooyo.
Iska fahmi hooyo, haydhe.
Waay, waay.
Hooyo, hadha anagu markaan yaryarayn baa u baahnay qof mas-uul naga imka annagaa waaweyn.
Ah, iska fahmi. Anaa idinka mas-uula imika iyo isagaba wixiinaba iska mas-uul baynu nahay. Caadi iska dhiga hooyo, yaa caadi iska dhiga hooyo, inanta waa laga qaatay malaa, maxaa dhacay hooyo?
May hooyo, walaahi anigu waxaanaan diidana, bal waay hooyo, waay kaama hor imanay hooyadii baa.
Orodoo hooyo, waxaad samaysaa qolkaaga wax kusoo tusaya bahalka yar cabaas yare. Soo madhmeydha, qolaalkiina kala taga, jawi degan iska gala, nasta, markaasaan wada hadlanayaa. Wadahiga horebana hooyo khilaafina.
Waay.
Hooyadin baan
Waay, ina mari bal Cabaas.
Baraarda hooyo, soo madhmeydha, idinkoo dad caadi ah igu soo noqdo.